Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah beesha caalamka oo ka digtay dagaal u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo ka qarxa gobolka Gedo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hor yimid heshiiskii ay wada gaareen madasha xisbiyada qaran ee ay hogaamiyaan madaxdii horeeta ee dalka iyo madaxweyne Farmaajo. Qoyska Almaas Elman oo dalbaday in baaritaanka lagu hayo dilka gabadhooda lagu soo daro dowladda wadanka Canada. Midooda Yurubna waxa ay ka shirayaan xaalada Somaliland, iyadoona dacwada ka dhana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loo gudbiyo dowladda Sweden. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeellena wuxuu safiirada Maraykanka iyo UK kala hadlay xaalada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dowladda Turkiguna waxa ay sheegtay 250 tan oo cunto ay ka qaybisay gudaha dalka Soomaaliya si wax looga qabto xaalada bini'aadantinimo ee ka jirta gobolada qaar. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba oo dunida daafeed aad naga dheehanaysaan, waqti wanaagsan daawadayaal. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogtid waqtigii salaada soo tuka waajibka alleh, dibna u bilow inaad daawatid warkaan kadib markaad soo tukatid waajibka ku saaran. Aynu ku horeyna, beesha caalamka ayaa ka digtay dagaal u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo ka qarxa gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, iyadoo gobolka Gedo uu ka taagan tahay xiisad u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Ayaa beesha caalamku waxa ay ka digtay in halkaasi uu ka dhaco dagaalka foolkafoola oo u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Gobolka Gedo waxaa ku wada sugan ciidamo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo ciidamo ka amar qaata dowladda Soomaaliya, kuwaasoo sheegay Maxamuud Sayid Aadan inuusan gudaha u gelayn gobolka Gedo. Tillaabadaas ayaa dhalisay xiisad xoogan oo halkaasi ka taagan, waxaana beesha caalamku ay baaq u dirtay madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inay qaadaan tillaabo walba oo ay uga hortagayaan in halkaasi uu dagaal ka dhaco. Beesha caalamku waxay ku baaqday in si deg dega loo joojiyo abaabulka ka soconaya gobolka Gedo, islamarkaasna xal lagu soo dabaalo xaalada deegaanada gobolkaasi. Waxa ay beesha caalamku ku wargeliyeen madaxda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya in la qaado tillaabooyin lagu hakinayo xiisada halkaasi ka taagan, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka kala tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta maamulka Jubbaland. Beesha caalamku waxa ay si toosa uga digtay in halkaasi dagaal ka dhaca uu sababi karo sii kala fogaanshaha aragtida iyo dadka halkaasi ku dhaqan oo ku kala qaybsama siyaasadda iyo sidoo kaleeta ammaanka oo faraha ka baxa. Dowladaha kala duwan ee caalamka ee Soomaaliya taageero ay ugu horeysa Maraykanku ayaa ka digay in dowladda federaalka Soomaaliya ay adeegsato awood xilli la heli karo in la maro wadooyin kaleeto oo xal lagu gaari karo. Beesha caalamku madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka ayay ku wargeliyeen sidoo kaleeto inay yareeyaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobolka Gedo si xiisada halkaasi ka taagan hoos loogu dhigo. Ilaa iyo haatan madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland wax waran kama soo saarin digniinta iyo baaqa ka yimid beesha caalamka ee ku aadan xaalada gobolka Gedo, balse maamulka Jubbaland ayaa dhowaan ballan qaaday inuusan indhaha ka qarsan doonin xaalada gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya waxay halkaasi ka qoranaysaa waa gobolka Gedo ciidamo iyada hoostaga ah, waxaana jira ciidamo horeete oo ka tirsana maamulka Jubbaland oo ku biiray dowladda Soomaaliya, waxaana arrintaasi ay cirka isku sii shareeraysaa iyadoo qaybo ka mid a maamulada gobolka Gedo ay sheegeen inay taageersan yihiin dowladda dhexe, Jubbaland aysan aqoonsanayn. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa inuu halkaasi abaabul ka wado, islamarkaasna uu doonayo inuu si xooga gudaha ugu galo deegaano ka tirsan gobolkaasi. Beesha caalamkuna waxa ay ka digtay iska horimaad dhexmara dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland khasaaraha ka imaan kara. Sidoo kaleeto beesha caalamka ayaa madaxda dowladda Soomaaliya u sheegtay inay baadigoobaan xal kaleeto oo lagu wajahayo xaaladda Jubbaland, islamarkaasna aan lagu degdegin dagaalka foolkafoola oo dadka deegaanka dhibaato weyn ku ah. Beesha caalamku ayaa horey waxay u sheegtay inaysan aqoonsanayn maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe hogaamiyo, kadib markii ay sheegtay in doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ay ahayd doorasho uu Axmed Madoobe isku doortay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si weyn uga hor yimid kulankii dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madasha xisbiyada qaran ee ay heshiisyada ku gaareen. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa si weyn u dhaliilay kulan dhowaan Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madasha xisbiyada qaran oo ay horkacayeen madaxweynayaashii horeeta ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in kulankaasi ay diyaarintiisa u lahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin. Waxa uuna sheegay in arrintaasi ay tahay mid aan ku wanaagsanayn dhanka siyaasadda, maadaama taliyaha NISA uusan siyaasad ku shuqul lahayn. Sidoo kaleetana waxa uu ka hadlay siduu hadalka u dhigay in qabanqaabada iyo hormoodka arrintaasi uu iska lahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo aan lagu casumin kulanka. Waxaana muuqata, ayuu yiri, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha khilaaf u dhexeeya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in Villa Soomaaliya madaxdeedu ay iminka u muuqdaan kuwo ku kala qaybsan aragtida dalka. Waxauna sheegay in madaxweyne Farmaajo uu howlihii ra-iisul wasaaraha gacanta kula jiro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in haddii la doonayo siyaasiyiinta ku dhaqan Muqdisho in lala hadlo ay ahayd inuu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, maadaama dadka deegaanku asagu matalo marka loo eego habka siyaasadda. Balse waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu tillaabadaasi hareer maray, isagoo Fahad Yaasiin uu adeegsanaya gacan togaaleynta howlihii ra-iisul wasaaraha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inaan marnaba la aqbali doonin in madaxweynaha uu waqti ku darsado xilligii loogu talagalay, islamarkaasna doorashada ayuu ku baaqay in lagu qabto waqtigii loogu talagalay ee madaxweynaha waqtigiisa ku eg. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in Soomaaliya xilligan aysan u baahnayn dib u dhac ku yimaado, balse ay u baahan tahay in lasii hormariyo si loo gaaro nidaam ay Soomaaliya isku filnaansho buuxa ay ku gaarto. Waxa uu sheegay heshiiskii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madasha xisbiyada qaran uu ahaa mid aan micno weyn soo kordhinayn, asagoo sheegay in madaxda Villa Soomaaliya arrintaasi ay ka ahayd maaweelo iyo igu sawir, aysana ka ahayn waxqabad ay ku doonayaan inay dalka ku horumariyaan. Eedeynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa timid kadib markuu khudbad ka jeediyey dalka Jarmalka, halkaas oo kula kulmay jaaliyada Soomaaliyeed oo uuna kala hadlayay xaalada siyaasadeed ee dalka, islamarkaasna uga warbaxshay xilligaani Soomaaliya halka ay marayso. Isku soo wadaduba, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn uga walwalaya xilligaani in doorashada Soomaaliya lagu qabsoomi doonto xilligii loogu talagalay, waxaana qaarkood ay muujinayaan in madaxda qaranku ay doonayaan muddo kororsi ay sameeyaan. Muddo kororsiga ayaa dhowaanahanba waxaa si weyn u hadalhayay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana jirtay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxdii ka horreysay dhowaan isla sheegeen inaysan muddo kororsi aysan dhici doonin, doorashadana lagu qaban doono xilligii loogu talagalay. Isku soo wadaduuba, Soomaaliya ayaa waxaa iminka u muuqataa inuu ka bilowdo ololo siyaasadeed oo ku aadan doorashada 2021-da, inkasteeto weli aysan muuqan hanaanka saxda ee doorashadaasi loo marayo. Qoyska Almaas Elman ayaa codsaday in baaritaanka lagu hayo dilka gabadhooda lagu soo daro dowladda Canada. Qoyska Almaas Elman ayaa Khamiistii gabadhooda lagu dilay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa soo jeediyay in baaritaanka ku socda dilka gabadhooda lagu soo daro dowladda Canada si ay qeyb uga noqoto baaritaanka. Qoyska ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen inay joojiyo wararka badan ee laga baahinayo warbaahinta iyo baraha bulshada oo aan la hubin, islamarkaasna laga qorayo geerida Elmas. War-saxaafadeedka qoyska waxaa lagu sheegay in baaritaanka horudhaca ee ay wado AMISOM uu qeyb ka noqdaan dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Canada. Almas ayaa waxay haysatay dhalashada wadanka Canada, waxaana noqotay qofkii labaad ee haysta dhalashada dalka Canada oo sanadkani lagu dilay gudaha Soomaaliya. Almaas ayaa ka timid Nairobi iyadoo xerada Xalane uga qeyb gashay shir ka dhacay halkaasi, waxaana la dilay kadib markii ay kasoo baxday shirka. AMISOM ayaa sheegtay in xabadda ku dhacda Almaas ay ahayd mid aan gudaha Xalane laga ridin, islamarkaasna ay baaritaan ku hayaan. 12-dii Juulaay ee sanadkani ayaa magaalada Kismaayo lagu dilay Hodan Naaleeye oo haysata dhalashada wadanka Canada, waxa ayna ka mid ahayd dadka qurba jooga ee dalka dib ugu soo laabtay si ay uga qeyb noqdaan dib u dhiska wadanka iyo dhiirigelinta dadka Soomaaliyeed ee u taagan dhismaha dowladnimada iyo sidoo kaleeta tabcashada wadankooda.
Iminka dadka qurba joogta ee kusoo laabanaya gudaha wadanka Soomaaliya ayaa intooda badan waxa ay sheegayaan inay la kulmayaan dhibaatooyin kaga imaanaya kooxaha isku haya Soomaaliya, waxaana jirtay dadka qaarkood ay walwal ka muujinayaan inay ka shaqeeyaan gudaha Soomaaliya. Qoyska Almaas Elman ayaa sheegay dowladda Canada haddii lagu soo daro baaritaanka ay qeyb ka noqon karto in baaritaan saxa lagu sameeyo gabadhooda, maadaama ay haysatay dhalashada wadanka Canada. Canada ayaa waxaa ku nool dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo qaarkood ay iminka xilal ka hayaan dowladda wadankaasi, waxaana dowladda wadanka Canada iminka qoyska Almaas Elman ay sheegeen inay codsanayaan in baaritaanka lagu soo daro si ay qeyb uga noqdaan barnaamijka baarista ee ku socota dilkii Almaas Elman. Midowga Yurub ayaa ka shiraya xaalada Somaliland, iyadoo dacwad ka dhana madaxweyne Muuse Biixi Cabdina loo gudbiyey dowladda Sweden. Midowga Yurub ayaa si weyn uga walwalsan xaalada Somaliland, xilli weli aan waxala laga gaarin xiisada u dhaxaysa xisbiga Wadani iyo xukuumadda Somaliland oo ka dhalatay guddiga komishinka. Midowga Yurub waxa ay sheegeen inay dib iskugu laaban doonaan ayna ka arrinsan doonaan xaalada Somaliland iyo sidii cadaadis loo saari lahaa madaxda Somaliland iyo xisbiyada oo Wadani iyo UCID. Tilaabadan ay kulanka kaga yeelanayaan xaalada Somaliland Midowga Yurub waxay imaaneysaa iyadoo mas-uuliyiintii ku jiray dhexdhexaadinta xisbiga Wadani iyo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay sheegeen inuu fashilmay dadaaladii lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac. Sidoo kaleeta mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ayaa dacwad ka dhana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u gudbiyey dowladda Sweden. Kulan ka dhacay dalka Sweden oo ay yeesheen madax ka tirsan xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha dabadda wadanka Sweden ayaa looga hadlay xaalada Somaliland. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa uga warbaxshay madaxda wadanka Sweden xaalada Somaliland iyo sida xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay u hortaagan tahay isku soo baxa xorriyadda, iyo sidoo kaleeta sida ay xabsiga u dhigtay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa xisbigaasi. Sweden waxa ay sheegtay inay xukuumadda Somaliland kala hadli doonto sidii arrinta xal loogu soo dabaali lahaa, waxayna madaxda iyo sidoo kaleeta dadka reer Somalilandba ugu baaqeen inay jawiga dejiyaan, islamarkaasna nabadgelyo lagu soo dhameeyo xaalada Somaliland. Dacwadda ka dhanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee xisbiga Wadani ay u gudbiyeen Sweden sidoo kaleeta waxa uu daarnaa in la yareeyo taageerada la siiyo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ilaa iyo inta xal laga gaarayo guddiga komishinka ama doorashooyinka Somaliland. Ayaa weli waxaa ka taagan xiisad u dhexeysa xisbiyada Wadani iyo UCID iyo sidoo kaleeta xukuumadda Somaliland, kuwaasoo isku haya guddiga doorashooyinka ee dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kaleeta waxaa taagan walaaca ku saabsan inuu dib u dhac ku imaan karo doorashada Somaliland, taasoo ay ka digeen xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kaleeta dadka Somaliland ee daneeya amuuraha siyaasadda. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa iyadu sheegaysaa inay wado dadaalo xoogan oo ay ugu jirto siday u qancin lahayd qeybaha kala duwan ee bulshada ee dhaliilsan siyaasadda iyo sidoo kaleeta guddiga komishinka, balse ilaa iyo haatan waxala lagama gaarin arrintaasi lasoo afmeero. Midowga Yurub ayaa inta badan dhaqaale ku baxsha Somaliland, waxauna ka taageera arrimaha amniga, horumarinta iyo sidoo kaleeta bixinta mushaaraadka dadka u shaqeeya xukuumadda Somaliland. Waxauna iminka sheegay inuu qaadi doono tillaabo walba oo uga hortagayo in xaalada Somaliland ay sii socoto, iyagoo Midowga Yurub ay sheegeen inay ka go-an tahay inay wax ka qabtaan xiisada halkaasi ka taagan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu kala hadlay safiirada Mareykanka iyo UK amuuraha fatahaadaha webiga Shabeelle iyo xaalada Beledweyne. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay safiirada dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka ee Soomaaliya, Danjire Ben Fender iyo sidoo kaleeta Ambassador Donald Yamamoto. Madaxweynaha iyo safiirada waxay ka wada hadleen sidii xal waare looga gaari lahaa fatahaadaha kusoo noqnoqday magaalada Beledweyne iyo deegaanada Hirshabeelle, islamarkaasna USA iyo sidoo kaleeta UK ay qeyb ka noqon lahaayeen mashaariic lagu horumarinayo deegaanada Hirshabeelle oo lagu hakinayo fatahaadaha webiga Shabeelle.
Sidoo kaleeta Madaxweyne Waare iyo safiirada ayaa waxay ka hadleen dardargelinta mashaariicda Soomaaliya Stability Fund ee Hirshabeelle ay ka hirgelinayso UK iyo arrimo la xiriira dib u dhiska iyo horumarinta Hirshabeelle. Deegaano badan oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle waxaa sanadkii labaad oo xiriira ka dhacay fatahaado uu sameeyey webiga Shabeelle, waxa ayna intaasi uga sii dareen magaalada Beledweyne ay dad badani ku dhinteen, kuwa kaleetana ay guryahoodii ka barakaceen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay door weyn ka qaataan sidii dadka reer Beledweyne ay uga soo kaban lahaayeen dhibaatadii kasoo gaartay fatahaada webiga Shabeelle. Sidoo kaleeta madaxweynaha Hirshabeelle ayaa madaxda dowladaha Mareykanka iyo UK ka codsaday inay gacan ka siiyaan Hirshabeelle dhismaha mashaariic waaweyn oo wax looga qabanayo fatahaadaha webiga Shabeelle. Webiga Shabeelle ayaa markasteeto uu ka dhaco fatahaado deegaanada Hirshabeelle waxa uu saameeyaa dalagyada ay dadka abuurteen, isagoona sidoo kaleete barakacsha dadka ku nool webiga jiinkiisa iyo meelaha kaleete ee u dhow webiga oo ay dadku halkaasi ku sugan ay kala kulmaan dhibaato. Hirshabeelle waxa ay doonaysaa, iyadoo kaashanaysa beesha caalamka, in la sameeyo biyo xireenno waaweyn iyo sidoo kaleeta mashaariic ay dadka deegaanku kaga faa'iidaystaan webiyada halkaasi mara, islamarkaasna ay wax tabcasho ku sameeyaan. Dowladaha Mareykanka iyo UK waxay udub dhexaad u yihiin sida mashaariicdaasi la doonayo in loo hirgeliyo, iyagoo isku dayaya inay ka gacan siiyaan Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya wax ka qabashada iyo ka hortaga fatahaadaha webiyada. Soomaaliya ayaa dhibaatada ugu weyn ee ka jirta ay tahay inaysan jirin mashaariic lagaga faa'iideysanayo webiyada Shabeelle iyo Jubba, kuwaasoo mara gudaha Soomaaliya, islamarkaasna dad badan ay u arkaan in wax badan dalka looga soo saari lahaa haddii ay jirto mashaariic iyo sidoo kalete dowladda oo u dejisa qorshe dadku ay kaga faa'iideysanayaan webiyada. Hirshabeelle waxay muddooyinkii dambeetay si weyn uga cabanaysa dhibaatooyin kasoo food saaray fatahaadaha ay sameynayaan webiyadu. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in in ka badan 250 tan ay ka qaybisay gudaha dalka Soomaaliya oo cuntooyin ah. Dowladda Turkiga waxay sheegtay in tan iyo bilowgii fatahaadaha webiga Jubba iyo Shabeelle uu dalka ka qaybisay dowladda wadankaasi 250 tan oo gargaar ah, sida ay sheegtay warbixin ay dowladda wadankaasi warbaahinta Turkiga u gudbisay. Hay-adda gargaarka Turkiga ee loo yaqaano AFAD ee Bisha Cas ee wadanka Turkiga iyo sidoo kale Tadiyaan ayaa sheegay inay qaybiyeen 250 tan oo samafala oo ay u qaybiyeen dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay webiyada Soomaaliya. Warbixinta dowladda Turkiga ayaa lagu sheegay in gargaarka dowladda Turkiga ay ka faa'iideysteen ilaa iyo 35,000 oo qofood oo Soomaaliya. Safaaradda Turkiga ee Muqdisho ayaa sheegtay in Turkiga weligiisba uu sii garab taagnaan doono walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gudaha dalka. Turkigu waxa uu sheegay inay lagaba maarmaan tahay in la xoojiyo sida gargaar loo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed ee ay fatahaaduhu saameeyeen. Kulamo looga hadlayo doorashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb uga qeyb galay kulan ay la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka waxaa looga hadlay muhiimadda ay leedahay in bulshada inay ka qeyb qaataan arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo horumarin lahaa deegaanadooda, lana ilaaliyo qoondada haweenka ee baarlamanka iyo guud ahaanba dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa howlaha dhismaha Galmudug xilligan caqabado badani ay ku gudbooyihiin, iyadoona weli aan xal laga gaarin arrintii Al-Sunna iyo dowladda Soomaaliya, inkastoo uu socdo dadaal arrintaasi wax looga qabanayo. Kulamada ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sidoo kaleeta looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka. Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo amuuraha doorashooyinka si looga gudbo marxaladda iminka taagan. Galmudug xilligani waxay u baahan tahay maamul cusub oo wax badan ka bedela arrimaha maamul wanaagga iyo sidoo kaleeta sugitaanka amniga, waxayna bulshadu ay sheegeen in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay xaliso caqabadaha hortaagan doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan u magacowda amuuraha Galmudug ayaa wada howlo ay ku doonayaan in qeybaha kala duwan ee bulshada ay kala arrinsadaan qaabka doorashada ay u dhacayso iyo sida loo xallin karo caqabadaha taagan. Kulamada magaalada Dhuusamareeb ayaa sidoo kaleeto waxay gogol xaar u yihiin kulamo kaleeto oo la filayo in madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Sunna ay dhex maraan si looga arrinsado xaaladda Galmudug.
Galmudug ayaa muddo 3 bilooda ku jirta arrimo doorasho, waxaana weli muuqan waxaa oo laga gaaray sidii doorashadaasi si ogola loogu wada qaban lahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya dadaalo ay samaysay waxay muuqdaan in intooda badan aysan guuleysan, inkasteeto weli aan laga quusan wadahadalada Al-Sunna iyo dowladda dhexe. Dadka deegaanku waxa ay sheegeen inay muhiimad gooni ay siinayaan dhismaha maamulka Galmudug si uu wax uga qabto arrimaha asaasiga. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba oo dunida daafeed aad naga dheehanaysaan. Daawadayaal, waqti wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.